Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge waa mid aad u xiiso badan oo ka duwan challenge-yada hore aan idinla wadaagay. Horta intaana challenge-kan falaqiintiisa u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusubtay inaad nagu soo biirto ood calaamada guduudka ee subscribe-ka noo taabato. Mahadsanid. Tobar ayaa waxa uu rabaa inuu ku dhuunto fadhigan hoostiisa, halkaasi uu ka dhiganayo qol lagu ciyaaro video game. Sidoo kale waxaa jira Dembi Baara iyo Tobar saaxiibka, kaasoo loogu magacaabo Shatar, kuwaasoo raba inay ugaarsadaan Tobar. Tobar waxa uu ku dhuuman karaa meel kasta oo gurigan ka mid ah. Dembi Baarahan iyo Shatar waxa ay haystaan hal sac si ay u soo helaan Tobar. Haddii ay soo helaan, waxa ay ku guulaysanayaan $10,000. Marka koowaad waxa uu ka fikirayaa Tobar meesha uu ku dhumani lahaa, laakiin Barlon ayaa si xun u fikiraya. Waxa uuna halaynayaa fadhiga halkan yaalay, kaasoo uu aad u jecel yahay Tobar, waa uuna ku xanaaqayaa Barlon. Mar kale waxay isku dayayaan inay raadiyaan meel ay ku dhuntaan. Rafaad dheer kadib waxa ay ku guulaysanayaan inay helaan meeshan. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay la dhacaan buruska ay wataan gidaarkan. Dhinaca kale Shatar waxa uu imanayaa supermarketkan si uu aga soo iibsado qalabkii uu ku raadin lahaa Tobar. Waxa uuna bilaabayaa inuu soo qaato wax walba u baahan yahay. Marka uu soo adeegto waa uu soo baxayaa. Dhinaca kale Tobar iyo Baadh waxay isku qabsanayaan midka uu gudaha u geli lahaa meeshan. Kadibna waxay bilaabayaan inay isla ciyaaraan ciyaartan. Ugu dambeynta waxa uu noqonayaa qof ka dhex gelaya meeshan Barlon. Marka uu gudaha u soo galo, waxa uu arkayaa meesha inay meel mugdi ah. Kadibna Tobar ayaa nalka qolka shiidaya. Marka ay isdhahan meesha iska nadiifiya, waxa ay ku arkayaan dabaqalooc meesha jooga, waa ayna ka cabsanayaan. Barlon ayaa wuxuu bilaabaya inuu soo rooro oo uu ku hoos dhuunto fadhigan hoostiisa. Kadibna Tobar ayaa ku dhahaya, "Maxaad la soo roortay?" Isna waxa uu sheegaya inuu neceb yahay dabaqalooca. Tobar ayaa wuxuu bilaabaya inuu dib ugu soo noqdo oo uuna meesha ka soo saaro dabaqaloocii, laakiin meesha waa uu ka weynaya dabaqaloocii. Tobar iyo Barlon waxay bilaabayaan inay meesha ka tuuraan fadhigii uu haleeyey Barlon. Waxa ayna imanayaan supermarketkan si ay aga soo iibsadaan fadhi cusub, maadaama uu haleeyey fadhigii hore Barlon. Waxa ayna bilaabayaan raadinta fadhi qurux badan. Ugu dambeyntii waxa ay helayaan fadhigan, waa ayna soo qaadanayaan. Dhinaca kale Shatar waxa uu imanayaa ninkan si uu u tababaro. Waxa uuna bilaabayaa inuu si xun u dilo. Waxa uu la dhacayaa feer aad u fara badan, xitaa waxa uu ka laagaya shoobinka. Ugu dambeyntii marka uu adkeysan waayey ciqaabta, waxa uu bilaabayaa inuu ka soo rooro. Haddana mar kale waxa uu imanayaa Shatar meeshan wada leeserka ah, waxa uuna bilaabaya inuu ka gudbo dhammaan leesarada meeshan ku xiran. Dhinaca kale Tobar iyo Barlon waxa ay ku sigtaan inay aragto Aana. Waxa uuna bilaabayaa Barlon inuu fadhiga ku qaray meesha ay ku dhumanayeen. Waxa ayna weydiinaysaa waxa ay ku samaynayaan fadhigan, iyaguna waxa ay u sheegayaan inay kii hore iska tuureen ayna kan soo iibsadeen. Waxa ayna ku dhahaysaa, "Waxaan aadayaa bannaanka." Tobar iyo Barlon waxa ay bilaabayaan inay samaystaan meel ay ku dhuntaan. Rafaad dheer kadib waxa ay ku guulaysanayaan inay dhammeeyaan meeshii ay ku dhuman lahaayeen. Maadaama ay hadda dhammeeyeen, waxa ay rabaan inay soo adeegtaan, waxa ayna soo raacayaan gaadhigooda. Shatar waxa uu bilaabaya inuu soo dabagalo oo waxa uu rabaa inuu soo ogaado meesha saxda ay aadayaan. Waxa ayna imanayaan supermarketkan, waxa ayna bilaabayaan inay soo qaataan wax walba ay u baahan yihiin. Ugu dambaynta waxay dib ugu soo noqonayaan guriga iyaga oo wata alaabtoodii. Waxa ayna samaysanayaan qol aad u qurux badan. Dhinaca kale Shatar waxa uu ku arkaya waddada Aana, waxa uuna ku dhahayaa, "May caawin kartaa?" Waxa ayna soo gelayaan gaadhiga dhexdiisa. Waxa uuna ku dhahayaa, "Ma arag Tobar?" Iyaduna waxay u sheegaysaa inay guriga ku aragtay, laakiin aynan garanayn waxa ay samaynayaan. Dhinaca kale Tobar iyo Baron waxa ay meel walba ku xiran kaamiro, taasi oo ay rabaan inay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqooda. Marka ay dhammeeyaan shaqadaas, waxa ay samaynayaan inay dhulka nadiifiyaan si aynan ugu malaynin inay meelahan ku dhuumanayaan. Waxayna soo gelayaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Dhinaca kale Shatar iyo Dembibaari waa ay wada kulmayaan, waa ayna soo baxayaan, waxayna soo gelayaan guriga Tobar. Waxa ayna bilaabayaan raadinta Tobar iyo Baron. Shatar ayaa halkan ka raadinaya, laakiin waa uu ka weynaya. Dembibaaruna waxa uu dhulka ka fiirinaya raadiya waxaas. Dhinaca kale Shatar waxa uu imanaya jikada, waxaana uu imanaya Dembibaarihii. Waxa ayna bilaabayaan inay wada murmaan. Cabaar marka ay wada murmaan, waxa ay arkayaan inuu waqtigu ka dhacayo. Waxa ay bilaabayaan inay si wada jir ah u raadiyaan. Marka cabaar ay ka raadiyaan meeshan, waxba kama heliyaan. Waxayna imanayaan qolka seexadka ee Tobar. Shatar ayaa wuxuu bilaabaya inuu sariirta hoosteeda ka dhowro, laakiin waxba kama heliyo. Haddana waxa ay bilaabayaan inay halkan ka raadiyaan, laakiin waxba kama heliyaan. Dambibaar waxa uu samaynayaa inuu jajabiyo muraayadan, laakiin waxba kama heliyo. Shatar ayaa waxa uu ka raadinayaa fadhigan hoostiisa, laakiin waxba kama heliyo. Waa uuna soo baxayaa, waxa uuna ku fikirayaa inuu ka raadiyo gidaarkan, laakiin dembibaaraha ayaa ku dhahaya, "Macquul maahan inay meeshan ku dhuuntaan." Ugu dambayntii markuu wakhtigu kasii dhacayo, waxay imanayaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Shatar ayaa wuxuu bilaabaya inuu ka raadiyo meeshan, laakiin waxba kama heliyo, halka uu dembibaarihii isna uu ka raadinaya fadhigan, laakiin waxba ma helayaan labadoodiiba. Marka ay rajo dhigaan, Shatar ayaa wuxuu ku fadhiisanayaa meeshii ay ku dhuumanayeen Tobar iyo Baron, waxa uuna ku dhex dhacayaa meeshii ay ku dhuumanayeen. Marka ay ka fiiriyaan meeshan, waxay ku arkayaan Tobar oo ku jira meeshan. Dembibaarihii iyo Shatar waxay ku guulaysanayeen inay soo qabtaan Tobar. Ugu dambayntii daawade, boqolkiiba intee ayaad ku qiimeyn lahayd challengegan? Daawada, waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Hayloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo dhahdo. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.